Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barnaamijka oo aalaba aan uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqeyn doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha sida weyn maanta ugu falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona shirka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu waday inuu ka furmo ee madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya u dhaxeeyey, islamarkaana la doonayay in looga hadlo arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Haddaba shirkaasi oo ay soo xaadireen goobta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha iyo saddex ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, ayaa waxaa ka maqnaaday laba maamul oo ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa bal sababaha keenay in ay ka qaybgeli waayaan labadaasi maamul iyo waxa arrintaasi ay salka ku hayso. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa, laakiin waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan idila wadaago wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay shirkii ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee u dhaxeeyey maamul goboleedyada qaarkood iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo wixii uu kusoo dhammaaday. Shirka waxaa markii uu soo gabagaboobay faahfaahin bixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Daawasho wanaag.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo bahda warbaahinta kala duwan, ta gudaha iyo ta dibadda, ee halkan isugu yimi si ay warka ugu tabiyaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana idiin mahad celinaya. Intaa kadib waxaynu joognaa Afisyooni Center. Waxaynu maanta rabaa halkan inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan kula wadaago shirkii maanta ka furmay Afisyooni Center, maanta oo Isniina, 22-ka Maarso 2021. Shirka oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo maanta halkan ku kulmay, waxaa ujeeddadiisu ahayd si ambaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo ee guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen, iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona aadi lahaa dalka uu doorasho aadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaan la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadego ajandaha oo ah ayididda heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Shirku wuu sii socon doonaa. Wuu furmay maanta, waa just only waa furitaan, wuu sii socon doonaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa, rajaynaynaana madaxda ka maqan shirka ee aan maanta imanin inay ka soo qayb geli doonaan, insha Allahu tacaala, haddii Ilahay ka dhigo berrito, si shirku halkaa inooga sii socdo, dalkanina uu aado doorasho, arrimihii inaga qabyada ahaana ay inoo dhammaystirmaan, qof walibana statekiisii aado si uu kursigiisii doorashadeedii uga qayb qaato. Intaasaa maanta halkan ka dhacday. Sababtaanu idiin brief garanayna, idinku yeedhnayna, waxay tahay in aad ogaataan sidii shirku ku furmay iyo arrimihii lagaga wada hadlay iyo inuu sii socon doono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waa tahay, Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Intaasi haddii aan ku dhaafno wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan gudageli doonaa falanqeynta barnaamijka oo aan gebi ahaanba intiisa ugu badan uga hadli doonaa arrimahaasi la xiriira shirkaas iyo waxyaabihii fashiliyey iyo sida ay suurtagal u tahay in shirkaasi mar kale la iskugu yimaado. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo falanqeeyaha maanta barnaamijka igala qayb qaadanaya, Injineer Axmed Warsame Abtidoon, oo qadka Zoomka si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Sheffield ee waddanka UK. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaad mahadsantaa, Maxamed.
Waa tahay, injineere, haddii aan ku hormarno, waxaa loo ballansanaa maanta inuu furmo shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkii laba maamul kama aysan qayb gelin, laakiin sida hadda aan maqlaynay, wasiirka wasaaradda warfaafinta waxa uu sheegay in shirka uu furmay oo maamulada qayb ka mida ay ka qayb galeen, laba maamulna la rajaynayo in ay soo xaadiraan shirka berri. Rajada aad ka qabtid in shirkaasi ay kasoo qayb galaan berri iyo waxa keenay inay maanta ka maqnaadaan?
Raxiim. Marka ugu horeysa, Maxamed, waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba. Salaam diiran ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee nagala socda mataqaanaa TV-ga Kalsan. Su-aashaada haddaan hore u abbaaro, runtii shirkii ma bilaaban, wuu fashilmay. Waxaana fashiliyey oo sababaha ugu weyn leh iyada oo ay jiraan isku dhex yaac, iyada oo ay jiraan coordination la'aan, isku dubrid la'aan ay jiraan, iyada oo aad u malaysaba xataa isbarbaryaac looguba talagalay inaanu shir dhicin. Sababahaas iyo sababo kaloo jiraba waxay sababeen inaan shir dhicin. Welwelka hayay oo aan ilaa shalay iyo daraadba maqlaynay, garab labada garab ee meesha laysugu keenaya, garab ka mida oo ahaa xagga amniga ay ugu horreysay ugu weyneed, iyo xagga ajandaha iyo waxa laga wada hadlayo oo gogosha la keenayo oo aan hore loo wadaagin, raalli laga wada noqon, madmadowgii iyo kalsooni xumadii meesha aan laga saarin, ayaa waxaa dhacday in maanta, ma garanaysaa, labadii garab garab ka miduhu uu meesha soo xaadiray. Haddii dee garabka kala imaan waayena, meeshii lagu soo kala tegey, wax shirahoo dhacayna aanay jirin. Marka furitaanka xilka shirku saas ayuu ku baaqday kuna fashilmay.
Marka maxaa loo sababeynayaa in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay shirka ka qayb geli waayaan?
Maxamedow, horta Jubbaland iyo Puntland keliya maahee, saad og tahayba, haddaan wax yar dib horta u milicsano, wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka ee Soomaalidu geedi socod dheer bay soo martay. Waxaa mar walba xasuusin mudan in dowladda hadda jirta waktigeedii uu mar hore dhammaaday. Waxaa xusuusin mudan hay-adaha dowliga ah oo dhan inaanay wax sharciyada ku fadhin, taasoo runtii meel ka dhac ku ah dastuurka, meel ku dhac ku ah qarannimada Soomaaliyeed, mastawa iyo mataqaana milgaha sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed, oo ayba ahaydba markeedii horeba halkaanba lama yimaadeen haddii doorashadu lasoo, magaranaysaa, qabanqaabin lahaa, laysku soo dubarridi lahaa. Haddii la arkay inaan doorasho qof iyo codow dhacaynin, loo noqon lahaa, ma garanaysaa, tii hore ee dadbaneeda haddaba laleeyahay waa la qabanayaa. In waxaan laysku soo dubarido xukuumaddii meesha joogtay ayaa laga rabay, balse xukuumaddii doorashadiina dhinac bay iska dhigtay, kuraasiina waa kusii fafadhiyaan. Cilladahaas waxay keeneen ay sii xoojiyeen is-aaminaad la'aan, kadib markii ciidamadii qaranka ee la rabay in lagula dagaalamo Al-Shabaab haddana loo adeegsaday caburin, loo adeegsaday mudaharaadyaal mataqaanaa laga qabto magaalada, loo adeegsaday weliba aan xasuusano 19-kii bisha February iyo 20-kii bisha February magaalada Muqdisho wixii ka dhacay. Waxyaabahaasoo dhan waxay keeneen jawi bay abuureen kalsooni darro, is-aaminaad la'aan. Taas ayaana keentay in garab saddexaad meeshii soo galo oo ah James Swan iyo kooxdiisa, ama waxaa loo yaqaana beesha lixaad, inay meesha soo farageliyaan. Waxaad ogtahay intaana intii faragelintaas ay socotay ilaa Shan jeer ayaa madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday wuxuu ku baaqay in Villa Soomaaliya la isugu yimaado. Shantii jeerba waa suurtoobi weysay, is-aaminaad la'aanta aan kuu sheegay aawadeed. Dabqaadkii uu dab qaaday James Swan iyo beesha lixaad iyo qoraalladii isdaba joogga ahaa oo ka soo burqanayay xagga beesha lixaad oo ah qasab ka dhigayay in doorasho la qabto, iyo wasaaradda arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Blinken oo qoraal soo dhigay in ay qasab tahay in laysu yimaado, haddana doorashada la qabto.
Marka waa tahay dhinaca beesha, waa tahay engineer, dhinaca beesha caalamka iyo arrimahooda waa u imaan doonaa, laakiin waxaan jeclahay Puntland iyo Jubbaland waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, waxay u yimaadeen shirka inay ka qayb galaan. In ilaa iyo hadda aysan shirka ay diidan yihiin inay ka qayb galaan, marka laga yimaado mucaaradka kale iyo howlaha kale iyo ayagu maxay doonayaan oo ay uga qayb geli layihiin shirka?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Si aan u fahamno sababta Puntland iyo Jubbaland iyo weliba musharaxiinta, ma garanaysaa, iyo kooxda cusbeeda hadda la sameeyey Badbaado Qaran, positionka ay taagan yihiin, waxaa keenay geedi socodkii la doonayey in lagu sameeyo doorashada oo awooddeedii iyo fulinteedii iyo qabanqaabinteedii oo dhan uu madaxweynuhu waqtiga ka dhammaaday gacanta ku haysto, diidayna wax kasta oo fududayn lahaa in waddankan doorasho aado. Koox isku dubaritay asaga ku gowracan oo la wada og yahay, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, saddexdaas maamul isku dubaritay. Hogaamiyaasha saddexaas maamulna Soomaali iyo caalamkaba laga og yahay in qasab inta lagu geeyey dhiig ku daatay, weliba ee kuraas dhiig ku daatay. Waxaa kaloon ognahay dadka shacabka ee ka soo jeeda saddexda maamul goboleed in aanay siyaasadda lagu hagayo maamul goboleedaas aysan raalli ka ahayn. Qaabkan, ma garanaysaa, hostageka loo haysto ee ah, ma garanaysaa, ama saan doono ha la yeelo ama waxba ma dhacayaan, my way or no way. Taas ayaa keentay in iyo hanjabaadihii ka dambeeyaba oo ciidamada lagu weerarayay ayaa keentay in shaki weyn uu galo labada maamul iyo nimankii xabadda lala dhacaya 19-kii February ee magaalada Muqdisho jooge doonaya inay mataqaanaa tartan xalaala la galaan madaxweynaha waqtigu ka dhammaada ee Farmaajo. Marka mushkiladda aan laisu keenin la'yahay waxay tahay oo ubucda hoose waxay tahay inaad adigii aad tahay musharax rabana in la doorto, dib loo soo doorto, isla markaasna aad tidhaahdo doorashada anaa maamulaya. Horta ubucdu waa taas. Marka laba iskuma heli kartid. Inaad musharax tahay oo musharaxnimadaad ku ekaataa oo wax la yaqaano, oo warqaddii Xasan Sheekh uu qoray yidhaahdo anigu ma faragelinayo nidaamka socda ee dawliga xilgaarsiinta ah, farahan kala baxaya, waxaan gelaya campaignkaygii, taas waa dariiq la garanayo. Iyo in uu yidhaa xarkihii anaa gacanta ku haya, oo weliba tii ay ka soo shaqeeyeen international communitygu ee laysugu keenay hadda meeshii teendhadii 4 sano ka hor lagu soo doortay Farmaajo, in uu haddana yidhaahdo anaa maamulaya. Waxaan wax isqabanaya maaha. Runtiina waxaa loo baahan yahay in wax la furfuro, in dad dhexdhexaada meesha la keeno, in, ma garanaysaa, loo daayo doorka international community. International community waxa gacanta u geliya maamulka waa xukuumadda uu xilku ka dhammaaday, maadaama ay maamulka ay waddankii doorasho gaarsiin kari waayeen, mid dadban iyo mid kaleba, maadaama ay ishorfadhi layshor yuuraro oo af ay u bixin waayeen, ayaa horta internationalka u soo galay. Marka internationalka waa inay miiska wada hadalka fadhiyaan oo dadkii ay wada hadashiiyaan, lana abuuro kalsooni iyo jawi lagu wada hadli karo oo laysu qalbi xaaran karo oo la dhihi karo, mataqaanaa, wax walba waxay yihiin lagu magacaabi karo. Laakiin isku dhexyaac waxaa jira aad u malayso madaxweynuhu waqtigu ka dhammaaday inuu Ku maamulo xataa xaruntii Xalna. Maxamedow, midna waa Soomaalidu waa inay ogaataa iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayahalaba. Teendhadan hadda saaka laysugu tegey oo ay tageen kooxda garab, labada garab isaya garab ka mid a, waa teendhadii lagu soo doortay madaxweynaha hadda xilku ka dhammaaday. Waxaad u muuqataa 4 sano kadib awooddii, qarannimadii, sharaftii iyo karaamadii iyo milgihii ay Soomaalidu lahayd inuu dib ugu celiyey meeshii ay ka soo bilaabatay 2000 iyo mataqaanaa iyo 12-kii Soomaaliya ay ku qaadatay, ma garanaysaa, inay iyadu maamulato dowladnimadu, inuu halkii gacanta u celiyey, beesha lixaadna uu mataqaanaa
Waa tahay. Laakiin injineer, marka dhinaca kale laga fiiriyo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la ogaa meesha uu ka taagnaa dhinaca beesha caalamka iyo inay siyaasadda Soomaaliya soo farageliso. Muddo dheer ayay diidaya uu diidaya arrintaas, uu kasoo horjeeday. Hadda soo lama dhihi karo waa lagu qasbay teendhada inuu tago, oo waxaa arrintaasi sabab u noqonayaa maamulada kale ee diiday in xaruntii madaxtooyada ee dalka Soomaaliya ay kula shiraan madaxweynaha?
Exactly. Hadda xataa isla hadda carqaladda meesha jirtaa waxay tahay in uu hadda oo meeshii laysu soo jiijido, isagu intii jeeroo casuumadda sameeyey ay socon weysay, inta laysku soo jiiday teendhada laysugu keenay, inuu weli mataqaanaa isagu uu leeyahay ajandaha anaa u samaynaya shirka, anaana mataqaanaa shir gadoominaya, anaana qaabka wax u socdaan samaynaya, isagoo aan ognahay Villa Soomaaliya isagoo joogo awooddii madaxweyne laho sharciga uusan ka dhicin waxba isu keeni kari waaye. Marka dilemma, mashaakil, masiibo qaran baa ayay Soomaaliya ku jirtaa, masiibo qaran oo meel laga aada aan la garanaynin. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa, waqtigu ka dhammaaday, in uu ogolaado dhexdhexaadinta beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeeda waxgaradkaaba.
Marka waa tahay, injineere, marka ma waxaad aaminsan tahay in wax kasta beesha caalamka gacanta loo geliyo oo ayagu ay maamulaan, oo ajandihii shirka ay soo sameeyaan, oo qaabka doorasho u dhacaysa ay soo sameeyaan, oo Soomaalida meesha laga saaro?
Soomaalida meesha lagama saaraya. Soomaalidu waa kuwa laysu soo jiidayo, albaabka loo furayo. Waa in albaab loo furo. Bahashi waa naga soo oodanta horta, Maxamed. Arrinta ugu muhiimsan ee la rabo inaan fahmno, way naga soo oodanta. Waxay naga taagan tahay in ama la dagaalamo oo meesha cidu ku guulaysato, laysu kaayo eegto, isbaabi'ino, kadibna meeshii lagu kala tago. Waa qodob oo unitygii Soomaaliyada la raadinaya, dowladnimadii la raadinayay, haykalkii dawliga ee mataqaanaa dib u heshiisii la doonaya meesha lagu kala tago, lagu furfuro, iyo in aan helno cidda dhex gasha oo qof cidda qaldan runta u sheegta. Maxamed, waxaa jira waxa la yidhahdaa xalinta khilaafaadka. Soomaaliya waa khilaafaad, khilaafaad bay ku jirtaa, iyadiina way xallisan kari weyse. Waktigu waa socdaa. 7-dii February ayay dhammaatay mataqaanaa dowladdan Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilkiisa uu dhammaaday iyo waktigii mataqaan loogu talagalay dastuurka uu ku qoran tahay. Waa qodob dastuuri ah. Sanadkii hore December 26-keeda ayaa waxaa dhammaaday baarlamaankii. Waa qodob dastuuri ah, laguma bedeli karo warqad yaroo ama baarlamaan soo qoray ama madaxweyne saxiixa, laguma bedeli karo dastuurka. Dastuurka haddii la doonayo in la bedelo, waa in dib dastuurka loogu noqdaa, la helaa two third majority wax lagaga bedeli karo. Laakiin waxa hadda socdoo dhan waxa weeye waa out of the constitution, dastuurka wax ka baxsan weeye. Marka ay arrintu meeshaas tagto oo xal siyaasadeed la raadinayo, waa dabcan dad waa inay dhex galaan, waana wax caadiyo caalamka o dhan ka dhaca. Dowlado badan bay dhibaatadan ku dhacdo, ma aha Soomaaliya tii ugu horreysa, ma aha tii ugu dambaysana noqon ma doonto. Laakiin muhiimka waxay tahay in garab saddexaad oo meesha soo fadhiisto. Haddii madaxweynaha waqtiga dhan aan ogolaanayne, waxaa jira siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo odayaal dhexdhexaad ka ah oon labada garabba midna aan ahayn oo uu u yeeran karaa jira. Ma uusan samayno. Soomaalidii wixii o dhan uu kala cararay. Taas ayaa kaliftay beesha lixaad inay meesha soo gasho. Taas ayaa kaliftay in qaabkii, ma garanaysaa, kumeelgaarka ahaa dib loogu noqdo maanta oo la tago, ma garanaysaa, Afisyooni, meeshii lagu soo doortay la aado. Marxaladan oo dhanna waa jawi ka yimid maamulka hadda waktigu ka dhammaaday Oo ama sida ay rabaan rabaa in doorashada ku dhacda ku soo noqdaan, ama aysan waddankan doorasho ka dhicin. Midna waa kuu xaqiijinaya adiga iyo daawadayaashaba: madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday, inta uu Villa Soomaaliya fadhiyo, waddankan doorasho kama dhacayso. Cid walba waa ogta taas, kama dhacayso. Marka waa in la ogolaysiiyaa inuu laba mid noqdo: inuu doorashada ka baxo oo asagu uu maamulo doorashada. Waa qodob fiican waay taas, hadduu asagu maamulayo oo usan doorashada usan ku jirin, iyo inuu nin wax doorashada ku jira yahay oo gacan saddexaad u daayo in la maamulo doorashada.
Marka gacanta, waa tahay engineer, waa tahay engineer, waa tahay engineer. Marka gacanta saddexaad, waa tahay, gacanta saddexaad ma waxay noqonaysaa beesha caalamka, mase waxay noqonaysaa baarlamaankii Soomaaliya dib loogu celiyo, ma waxay noqonaysaa in xukuumaddii loo daayo, ma maamul goboleedyadii? Marka beesha caalamka maxaa keenaya, iyadoo ay jiri karaan baarlamaankii Soomaaliya aqalkii sare uu joogo, maamul goboleedyadii qaybo ka mid ah ay isfahmi karaan oo la isku soo dhaweyn karo? Maxaa keenaya wax walba dhinaca beesha caalamka in loola cararo?
Saddex waxyaabood baa keenayaan. Kow, baarlamaankan aad hadda carabka ku dhufatay, baarlamaan laftiisu sharciyad ku fadhiya maaha. Waa baarlamaan waktigu ka dhacay. Qayb muranka iyo buuqana qayb bay ka yihiin. Baarlamaanku waa kala jaban yahay. Kudladan hadda la sameeyey, Badbaado Qaran, guddoomiyaha aqalka sare ayaa guddoomiye u ah. Halkaa waxaa kaaga cad inaan baarlamaanku dhexdhexaad ah oo wax xallin kara uusan meesha joogin, labadii garab ay la kala aadeen. Marka taasu waxay keenaysaa marka in aan baarlamaanka horta dib loogu noqon karin. Xagga iga dhig. Mid saddexaad, mid labaadda ee jirta ee mataqaanaa, madaxweynaha waktigu ka dhammaada ma ogola dad Soomaaliyeed in inta bannaanka laga keeno oo aan labadan garab ka mid ahayn hanala dhexdhexaadiye la yidhaah. Arrintan hanalala eego, arrinta aan Soomaaliyeyno, yaanaan u yeeran ajanabi. Taasna laga waa. Siyaasiyiin fara badan oo xataa musharaxiin ah oo waxaa jira dhexdhexaadka ah arrintan, aan labada garab midna ahayn, ka nadiif ah, musharaxiin ah. Waxaa jira dad mataqaanaa diaspora ah ayaa jira oo aqoon-yahano ah, sharciyada yaqaana. Waxaasoo dhan wuu diiday. Tan beesha caalamka haddaba saddexaad baa timid. Tan mid baryaa maaha, beesha caalamka barya maaha. Qoraalka Secretary of State of United States uu soo qoray shalay markaad aragto, barya maaha. Waddankan dhaqaalay ku bixisaa international communitygu, amnigay sugaan oo la'aantood meesha lama joogi karo. Siyaasadda ayay gacanta kula jiraan, ay toosiyaan si ay Soomaaliya u noqoto dowlad cageeda ku istaagta oo aan cidna u baahnayn. Tababaraday bixiyaan ciidamada, dhaqaalaha waxay kabaan dowladda iyo mataqaana budgetkay kabaan. Marka ma dhihi kartid dad ajanabiya wey. Ajanabi may noqon. Kadib markii hadda 15 sano ayaa AMISOM nala joogtaa, way Soomaaliyoobeen. Dhaqankii xumaaye dawliga ahay Soomaaliya dhex yaallo bay qayb ka noqdeen iyaguna. Laakiin yaa waaye cidda laysku haysta? Cidda laysku haysta waa Soomaali, waa sharafteenna iyo karaamadeedana laysku haystaa. Sharafteenna iyo karaamadeenna haddaan gacanta ku qabsan weynana, waana loo imaanayaa.
Waa taa.
Marka taas ayaa saddexdaas qodobba waxay kalifayaan inaan talo Soomaalida gacan ugu jirin, laakiin laga rabo inay si qalbi xaaran oo niyad ah oo daacad ah si doorasho lagu gaaro, xor ah, xalaal ah, laysku wada raacsan yahay si lagu gaaro. Soomaalidana waxaa nala ka rabaa inaan oggolaano dhexdhexaadinta. Dhexdhexaadinta hadda tan carqaladeeda ugu weyn, anigu qayb weyn waxaan ka saaraya international communityga laftooda, ma garanaysaa, oo aan, ma garanaysa, bahashi gacanta ku wada qabsan. Taas ayaa keentay in
Marka
Ma garanaysaa, oo aan, ma garanaysa, bahashi gacanta ku wada qabsan. Taas ayaa keentay.
Marka waxaad aaminsan tahay in beesha caalamka looga baahnaa in waxa dhan ay gacanta ku qabtaan, Soomaalidii ayagu ay maamulaan, wax walba ay soo saaraan.
Maxamedow, marxaladda ayaa qasbaysa. Ground zero dib ugu noqona. 4-tii sane Xasan Sheikh horumar baa la sameeyey. 4 sano oo Maxamed Cabdullahi Farmaajoha soo dhammaatay, iyada lafteeda horumar waa jiray, Oo cid dhihi karta male wax horumaru may dhicin, laakiin transitionkiibuu maamuli kari waayeen. Madaxweynaha iyo prime ministerku waxay ku guul daraysteen inay transitional periodka ay maamulaan, xilliga kala guurka ahaa oo doorasho sidii loo qaban lahaa. Waxa anigu aan soo qortay wax aan ahayn yeeli maayo ayaa Villa Soomaaliya caawa taalla. Gacan ku rimis niman ahoo inta lasoo aruursaday saa u daba dudaya ayaa mataqaanaa meeshii la fadhiya xalay shirkii lagu qabo.
Laakiin waa maamul goboleedyadii kale ee dalka Soomaaliya afar dhinac ayay isku raacsan tahay oo Galmudug iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo lagu daray. Puntland iyo Jubbaland gooni ay u taagan yihiin. Maxaa kala fadilay maamulada oo kuwaana ka dhigay kuwo hadalkooda in la dhagaysta ay tahay, kuwa madaxweynaha la socdana ay tahay kuwa jeebka ugu jira madaxweynaha in lagu tilmaamo?
Arrintaas dhowr jeerna waa laga hadlay, su-aashaasna dhowr jeer way soo noqnoqotay. Runtii jawaabta ugu habboon waxay tahay Koonfur Galbeed waxa horta gobolka Banaadir xagga iskale. Gobolka Banaadir isagu xisaabta kumaba jiraba, waa uun tiro ku buuxsi maahee iyo madaxaas muuqdo meesha lasoo fariisanayay. Horta xisaabta kumaba jiraba gobolka Banaadir. Ninkan hadda guddoomiyaha gobolka ahna nin lasoo magacawda weeye, isaga shaqaa loo dirsaday, ciddii u dirsawna shaqada u hayaa. Horta xaggaa dhig iyada. Waxaa kuu soo haray Koonfur Galbeed. Doorashadii Koonfur Galbeed waan siday u dhacday hadda dib ugu noqon maayo. Galmudug waa la mid iyadana, Hirshabeellena waa la mid. Marka dadka hoggaanka maamul goboleedaas joogaahi waa dad ciddii meesha geysatay u shaqeeya wey. Waana horena waa kugu soo sheego, shacbiyadda ay maamulaan raalli kama aha qaabka ay wax u wadaan, marnaba raalli kama aha. Taas ayaa keentay in shaarka loo geliyo ah inay yihiin niman mataqaanaa hadba sida uu rabo Villa Soomaaliya wixii ay rabaan hadba yeelaya, oo aan ma garanaysaa ka talinaynin in doorasho xor ah, xalaal ah, loo dhan yahay, lagu kalsoonaan karo inay dhacdo. Wixi uu rabo ama qaabka uu ku soo noqonayo. Anigu midda kale waxaan isleeyahay xataa shaki waxaaba jiraba ah hadduu soo noqon waayo madaxweynihii hadda waqtigu iska dhammaaday, hadduu soo noqon waayo iyaga adinkuna meesha waad ka baxaysaa. Caqli saas, caqliya saas inay jirto ayaa ka muuqanaysa mararka qaar. Marka qaymihii qarannimo unbaa meesha laga saaray. Waxaa meesha laga saaray baahidii dadka Soomaaliyeed oo ay mas'uulka ka ahaayeen. Khayrul mas'uulnimaa ka muuqata. Waxaa hadda dhacaya, Maxamed, khayral mas'uulnimo weyn baa ka muuqata. Waxaa ka muuqata in ay loo baabi'inayo dan ah xukunka inaan ama sii joogo ama anigu aan soo noqdo, ayaa waxaa loo baabi'iyey geedi socodkii dawliga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ay rabtay inay ku tillaabsato. Taas weeye tan caloolxumada leh, murugada leh ee qof kasta oo Soomaaliya caawa uu ku jiifo, aan ka ahayn koox yaroo la samaysto, ma garanaysaa, tiraahdo maaragtay noo soo noqo, sidii guulwadayaashii xilligii Maxamed Siyaad Barre u tababaranoo loo habeeyo.
Waa gartay, laakiin dhinaca kale markaad ka istaagtid beesha caalamka oo kale oo hadda dadaalada wada oo muddo dheerna arrimaha Soomaaliya gacanta kusoo haysay, dad badan ay aaminsanaayeen xilligan in laga gudbi doono oo ay Soomaalidu inta wada hadlaan oo horumar gaaraan wax walba ay isla gaari doonaan, halkaasna ay kasoo bixi doonto dowlad Soomaaliyeed oo awood u yeelata in maalinta ugu dambaysa beesha caalamka ay ka maaranto oo dalka Soomaaliya uu noqdo dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed ismaamulaya. Marka dhinacaas marka laga soo istaago iyo rajada dadka Soomaaliyeed iyo meesha hadda ay maraysa markaad u fiirisid iyo inaad leedihiin dib ha loogu celiyo beesha caalamka wax walba oo hadda meeshii hore oo kale ha laga soo bilaabo oo Soomaali Caalamkii sidii markii hore uu isugu kenkeeni jiray oo kale oo mar dabadaha loo gey jiro oo kale ha loo sameeyo oo meelaha la isugu geeyo. Soo ma noqonayso in ummaddii Soomaaliyeed la niyad jabinayo, la tusayo in aysan waxba qabsan karin, Soomaalidu aysan ismaamuli karin, mar walbana caalamka loo baahan yahay, xilli walbana arrintu ay sidaas u taagnaanayso oo aan horumar laga samaynayn?
Soomaaliya waa la wada socda, aniga adigu waa la socona, daawadayaashuna way la socdaan. Dowladnimadeedii iyo qarannimadeedii waxay burburtay 91-kii. Way soo socoto, waad og tahayoo dowladnimadii oo dhan baa meesha ka baxday, waa la xididasiibay, dalki waa burbura. International communitygan hadda laleeyahay maxay faraha noogula jiraan iyo dadka qaar leeyihiin, anigu kuma jiro dadka laleeyahay maarata maxaa loogu dhiibay, ayaga ayaa waxaan dib u soo yagleelay. Soomaaliya 18 shir baa loo qabtay say dowlad dib ugu noqoto, 18 shir. Anigu ma garanayo dal kale oo lagu bixiyey juhdiga internationalku ay Soomaaliya ku bixiyeen lagu bixiyey, anigu ma garanayo, aan ka ahayn dagaalkii labaad markii la burburiyey Jarmalka, in maarata dib reconciliation dib loo sameeyo, Marshall Plankii loo sameeyaan ka ahayn. Anigu ma garanayo dal kale oo intaas oo sano shir in loo shir loo qabto, warkaalaya wax qabsada la yidhaah, shir kale loo qabto, ma garanaysaa, la yidhaahdo kumeelgaarka ha laga saaro, iyagu gacanta ha ku qabsadaan, dowladnimadoodii ha la soo noqdaan. Dhaba fiican aanan ku soconnay 17-kii Febraayo 2017-kii wixii ka horreeyey, dhaba fiicanaan ku soconnay. Mushkiladan waxay timid kadib markii dhabbihii dib u heshiisiinta laga leexday, kadib markii uu Villa Soomaaliya soo fadhiistay nin qori wata, xabadduna ay dhuunta u taallo, ammaankuna u furan yahay. Markuu bilaabay inuu ku duulo maamul goboleedyadii, uu burburiyo meeshuu dhisi lahaa, iyagoo xoojin lahaa uu burburiyo. Shariif Xasan buu meesha ka saaray, Cosobluu meesha ka saaray, Xaaf buu meesha ka saaray. Maali burburkaas firirkii iyo ma garanaysaa khasaarihii ka dhashay wey waxa aan miraha guranaynaa haddeertaan oo aan taaganahana maalin walba ciidamada lagu sii daadguraynayo maamul goboleed sidii lagula dagaalami lahaa. Marka federaalkii lasoo lagu heshiiyey, aniga lafteedu ma ihi dadka federaalka jecel, laakiin haddiiba lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyo waa in lagu socdaa, inuu mataqaan la burburiyo. Marka aan ku soo noqdo beesha caalam, beesha caalamku wayna garab taagneed. Waxaa ilaa hadda dhismana iyagaa nala dhisay, kaligan annaga ma anaan dhisan. Welina waan u baahanna, ciidamadoodaan u baahannahay, dhaqaalahoodaan u baahannahay, taladoodaan u baahannahay, weli waa u baahannahay. Dad isku filan ma nihin. Waxaad arkaysaa dagaal baan qarka u saarannaha hadda. Taas ayaa keenaysa inaanaan maturity ama qaangaarnimadii aan annagu isku maamul lahayn aan gaarin. Anigu madaxweynaha waqtiga ka dhammaada keliya maaha, xataa maamul goboleedyada ma aha dad responsibilitygooda qaadanaya, ma aha dad ku baraarugsan damageka ay geysanayaan, wixii lasoo yegleelayay hadda damageka ay u geysanayaan, mataqaanaa dhaawaca ay gaarsiinayaan, niman ku baraarugsan ma aha. Xataa musharaxiintu dembiga waxbay ku leeyihiin.
Waa tahay, waqtiga waa tahay, waqtigan hayo awgeed dhinaca kale markaa ka istaagto arrintan, Muqdisho waxaa looga dhawaaqay Madasha Badbaado Qaran. Qaar badan oo kamid a siyaasiyiinta waxay aaminsan yihiin in loo wada fariisto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada taageersan, maamulada kasoo horjeeda oo sida Puntland iyo Jubbaland iyo madasha ay wax ka dhiseen ee Madasha Badbaado Qaran la yidhaahdo, labadaas garab in loo wada fariisto. Aragtidaasi adigu ma qabtaa?
Dabcan sulx baa loo baahan yahay. Sideedaba marka laba isqabato waa in wax la sulxiyaa, waa in xal la raadiyaa. Siyaasigu shaqadiisayba tahayba inuu xal raadiyo, in la raadiyo way out. Laakiin waxaa ii muuqata xalkii waxaan dejin lahaa inayna weli haynin. Taasaa keenaysa involvementiga ama mataqaanaa in qolo saddexaad ay gacanta la soo gasho. Waxay ahayd in la raadiyo dad Soomaaliyeed oo waxaan ka madax bannaan, lana dhegaysto, taladoodana la qaato. Laakiin ninay wax u cad yihiin oo leh ama saan anigu raba ha la yeelo ama meesha waa lagu kala tegayaa. Waa wixii 91-kii halkii lagu kala tegay baa hadda la taagan yahay, dhabbihii qodxaha badnaa ee lagu kala leexday. Marka Maxamed, runtii waa nasiib darro, waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax laga caloolxumo nagu haya. Dalku waa dalkeenni.
Qaranku waa qarankeenni, inuu dib u soo noqdaan jeclayn. Haddana waxaan soo jeedinayaa, anigu talaan u soo jeedinayaa labada garabba: caqligu ha shaqeeyo, shacabka ay ku baaba'aya dhexdooda ha eegaan, in ay tanaasulaan baa loo baahan yahay. Khaasatan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday inuu inta tanaasulo, waa musharax baan ha yidhahda, halkaa ka istaago, maamulka faraha ka qaado si loo maamulo doorashada. Laakiin anaa dacwad oogihiya, anaa maxkamaddii xukumaya, anaana mataqaanaa xeer ilaalintii ah, ma shaqaynayso taas, ma shaqaynayso. Inaad wixii dhan uu isku noqdo ma shaqaynayso.
Waa tahay injineere, waa tahay injineere. Sida la wada ogsoon yahay, dowladda Maraykanka waxa ay soo saartay warqad ay ku sheegayso in aan weliba safaaradda in aan laga tegi karin, maamul goboleed aysan ka bixi karin magaalada Muqdisho ilaa heshiis doorasho oo dalka Soomaaliya doorasho uu ku aadaya laga gaarayo. Haddana waxaa muuqata in weli aan la ishor fariisan. Maamuladana waxa ay qasab ah in deegaanadoodii iyo howlihii iyo shaqooyinkii ay ka haayeen ay aadaan. Halkee ayaa la is leedahay xalka uu ku jiraa ugu dambayntii?
Anigu waxaan aaminsanahay wixii dariiqyo jiray oo dhan waa naga soo oodmeen, dariiq dambe oo furan inuusan jirin, in xalku uu jiro in road map dalkan loo sameeyo, in qolada hadda Villa Soomaaliya joogta la yidhahdo arrinta faraha kala baxa, loo laga diido. Road map caalamku uu Soomaaliya u sameeyey oo keli ah ayaa maanta meeshaan ka saari karaan qabaa. Runtii hadday caqligoodu shaqaynayo oo ay dad Soomaaliyeed oo dhexdhexaadiyo oo hoos waxaa la yidhi gacmo geli jira hoosaa loo xalaaya, hoos wax u xalaa, hadday aysan samaynin ilaa hadda, hadda kadibna inay samaynayaan u malayn maayo. Arrintaasuna waxay albaabada u furtay in beesha caalamku soo farageliso, go'aan cad ay qaadato beesha caalamka, ayaga laftoodu labadan iyo ay ka baxaan, go'aan cad la qaato, laga fariisiiyo dadkan heshiin waaye shaqada, laga fariisiiyo, dad doorasho meel marin kara laga keeno, ayaga aan ka sugno beesha caalamka. Anugu dariiq kale ma arko.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlaynay arrimaha la xiriira shirka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah u furmin, madaxdii loogu talagalay inay ka wada qayb galaan aysan ka qayb gelin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Waxaa falanqaynayay oo qadka Skype-ka si toos ugu jiray Injineer Axmed Warsame Abtidoon. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.